Iyadoo gobollada dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhana maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay howlgal burburina ka sameeyeen deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo ahaa ujeedkiisa burburinta goobaha ay nabadiidka Al-Shabaab gabaadka ka dhigtaan ayaa sidoo kale waxaa intii uu socday guriguri loo baaray guryaha ku yaala deegaankaasi. Ciidanka ayaa waxa ay ku guuleysteen inay burburiyaan goob ay nabadiidka Al-Shabaab ku farsamayn jireen waxyaabaha qarxa iyo goob ay ku keedin jireen daawooyinka ay isticmaalaan. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan maleeshiyaad argixisada Al-Shabaab ka tirsan, kuwa oo ku dhumaaleysanayey deegaankaasi Mubaaraga, waxaana ka mid ahaa horjoogihii maaliyadda ee deegaanka Mubaarag u qaabilsanaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabo Abuusalmaan, sida idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed u sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee howlgalka hogaaminaya. Howlgalka ayaa qayb ka ah howlgallada lagu baacsanayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka soconaya gobollada dalka.